Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nimaday dawadeel wareeriyo halkan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa ammaan iyo bogaadin iyo taageero ballaadhan oo aan hawada u marinayno wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab. Sida lala wada socdo, dagaaladii ka socday galbeedka Somaliland muddo kooban ay socdeen, haddana waxay sameeyeen riiq fara badan. Tan iyo markaa ay bilaabmeen, cidi kuma wehelin, cidina uguma tegin wasiirka daakhiliga iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, oo aan odhan karo waa wasiir aan khaayimin dadkiisa iyo dalkiisa. Waa wasiir golayaasha la shito dadka la dugsanaya. Waa wasiir aanay dhibayn sallida lagu seexdo tuulooyinka. Waa wasiir aanay dhibayn fajida iyo rasaasaha lagu ridayo iyo kala kicinta lagu wado howlgalka xukuumadda uu mas-uulka ka yahay. Waa mas-uul aanay dhibayn isaga oo wakhti da'ah jooga jidka dheer ee dhowrka saacadood loo soconayo ee uu isaga dab qaadayo min Heemaal ilaa Garbadadar, ee Lughaya ilaa Saylac ilaa Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu u shaqaynayaa sidii dowladihii hore ee Somaliland soo maray, gaar ahaan dowladihii Udub oo aad moodaysay kuwo run ka sheegaya ciddaa u shaqaynayaan, laakiin dowladihii xisbiga Kulmiye ayaa ahaa kuwo baabi'iyey dalka oo aan ka kici jirin magaalada Hargeysa, islamarkaasina dadkooda aan la dareen ahayn, halkaasina dhibaatooyinku ay ka sii socon jireen. Wasiir Cabdalle Maxamed Cali Cabdalle Sandheere waxa uu geeyaa bilad sharaf. Waxa uu ka saxeexay beesha Ciise nabad, waxaa kaluu ka saxeexay beesha Samaroon nabad. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa beesha ree Abtigay ee Maxamed Case, maadaama nin Maxamed Case ay dhaleen aan ahay, sida fiican ee ay dantooda u garteen ugana garteen beelaha kale Gadabuursi ee Habar Carfaan iyo Jibriil Yunis ama Yooniska reer Nuur iyo Jibriil Yunis ba isku daro, oo aan reer Abtigay Maxamed Case kala qayb qaadan dagaaladii halkaa ku keliyeystay. Waxaan shaki ku jirin in dagaaladaasi lagaga baxay beesha Maxamed Case kuna keliyeysteen, iska daa wax la tare eh, dacaayadna loogu daray. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyaynayaa una ducaynayaa oo leeyahay waajibkiinni baad gudateen reerkaa reer Abtigay ee dantooda ka gartay ee aan cidina berri u furayn. Ninaan kuu furi dooniyaanu kuu rarin baa layidhi, ee nabadda ku qaatay Garbadadar, ee nabadda ku qaatay Heemaal, ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa beesha ii ayeyda ah, anigoo ka soo jeeda raaska ayeyday Geenye Raage Buude Adeelle, oo ree Adeelle aan ahay, oo ree Cali Caddaa, oo Badraxaana, oo muxuu aha Ciise ah, oo reer ayeyday ah. Ree Abtigay iyo ree ayeyday baa isleynayay. Oo kugu gubat kugu dhimayo kaa dhimay waa huq rati heeryadiisii ku foofay hungo waa saanahay maanta gudhi gaarriye. Waar kugu dhimayoo kaa dhimay waa huq, nabad uunbaana ka dambayn. Balaayooyinkii ka waaweynaaba waynagaa nabad kaga wada joogna. Tan xurguftee dadka laysku dirayaana way iska dhammaan doontaa. Kol hadday dhammaanayso, dagaal sokeeyana la hubo inuu nabadun ku dambayn doono, waxba inankaaga ha ku waayin, adna waxba ha ku dhaawacmin, cid kalena yaanay dabada kaa furin. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa beesha Ciise ee garatay danteeda, ee garatay inaanay Jabuuti waxba u ool, ee garatay Ismaaciil Cumar Geelle inaanu waxba u hayn, ee garatay inanka yara ugaaska Ciise sheeganaya siyaasiyiinta Soomaaliya la kulmaya aanu waxba u hayn, ee gartay inaan beesha Maxamed Case iyo beesha Isaaq ee wada degta Aanay waxba u dhaxayn. Sidaa daraaddeed arrintaasi waxa encourage gareeyey oo isku soo dubariday, ammaanteeda iyo bogaadinteedana leh wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalle Maxamed Cad. Waxaan leeyahay, wasiir, waxaad gudatay waajib aad leedahay, waxaad gudatay waajib cibaado ah, waayo nabaddu iyada ayaa ka sal ah wax kasta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nabadda ayuu ka horraysiiyey iimaanka. Allaahu ma ina nasaluka amni waliimaan. Waayo meel nabadi jirtun baa lagu tukadaa, meel nabadi jirtaa lagu soomi karaa, meel nabadi jirtaa lagu bixin karaa siko iyo sadaqo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reeraha abtiyaashay ah, awowyaashay ah ee meeshaa macnala'aanta siyaasaddaa isku dilayey, sida ay dantooda u garteen una saxeexeen inaan loo dacfaruurin. Waxa aan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah ee hadallada kale soo qorqoraya, war ka daaya dadka. Inankaaguna kuma dhimanayo buuraha, waa ka Hargeysa iyo Turkiga jooga, inankaagana dhaawac kama soo gaadhaya buuraha. Dadkaa yare masaakiinta ah ee toban tobanka neef haysta, haddaydan wax u darayn, dagaal ha ugu darina. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cabdiraxmaan Cirro waxaan u soo jeedinayaa wasiirka daakhiliga iyo amniga qaranka Somaliland Cabdalle Maxamed Carab inaad u hagar baxdo, wixii tala ah aad ka qaadato, ku taageerto, innagoo arkayna hawsha uu ku jiraa, dhibaatada ay leedahay iyo sida uu ugu dhabar adaygay. Waxaa kaloona halkan ka hambalyaynayaa ergadii iyo guddidii gobolka Gabiley ka socotay ee doraad kaga qayb galay dhagax dhiggii nabadda Garbadadar. Waxaan leeyahay reerkaa Jibriila Bokor, hawshiinni baad qaadateen. Cidda ugu xigta labada reerood waa innaga. Aad iyo aad ayaad idinkuna ugu mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad hambalyaynayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Cali Carab. Waxaana leeyahay, wasiir, dowladihii udubba inoogu dambeeyey wasiir dhaxanta seexda, wasiir golaha dadka la fadhiista, wasiir dharaartiina buuraha la jooga, laakiin dowladihii Kulmiyaa ina gabay oo ka dhigay in wasiirku uunu dhaafin magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay wasiir, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay beesha Samaroon hambalyo. Waxaan leeyahay beesha Ciisena hambalyo. Waxaan leeyahay nimaan inoo furi doono inooma rarayo. Ilaahay inagu iskeen baday, inagaan meel kala tegayn. Waa tiitii hore baan ka heshiinay, waynagaa ka nool tan haafkooga-ana waynu ka noolaan. Wasiirkiinna iyo dowladdiinna aqbala. Wasiirkana waxaan leeyahay, caaqilnimaa kuu dheer, odaynimaa kuu dheer, waaye aragnimaa kuu dheer. Taasi waxay sababtay inaad u dhaba aragto hawl aanay inamada yarar Hargeysa jooga wasiiradii aanay u dhabar adaygi karin. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne, weligaa gacanta ku hayso waaye aragga. Carruuri wax alla waxay ku tari kartaa ma jiro. Waxaa la yidhi geel carruuri qaada ma dheera. Maanta nin xamilaya siigadaa iyo dhaxantaa geerisa iyo heemaal iyo muxuuha lughaya ma jiro. Shan jeer bay saliidda timaha marsadaan, shan jeerna waxay isku eegaan tuwaaleedka. Laakiin waa kaa Cabdalle maanta dowladnimadaadii asturay, waa kaa xilka aad u magacowda kugu asturay. Waa inaad u hagar baxdaa. Wasiirkana waxaan leeyahay, sacaadatu wasiir, in lagaala bakayla hambalyo waa ceeb, ducana waa kugu soo daranaa. Ilaahay kugu gargaaro. Hawshaad ku jirtaana waa hawl diini ah, waa tabliiq. Ilaahay idankiisa waxaan kaaga baryanaa inaad buddhig u noqoto nabaddaasi, sidaasina aad ku soo dhammayso. Billahi towfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.